Horta baarlamaankeenna yaa la xisaabtama? Guddoonka baarlamaanka laftiisa yaa la xisaabtama? Meesha ku jirta muddo 6 bilooda baynu hadda joognaa. Waxaa iila muuqataa, Xildhibaan Beerey baa sheegee, shaqadii laynoo egmaday inaynu ku khasaaray. Hal xeer kamaynaan doodin 6daa bilooda meesha aynu fadhinay. Lacagta taxpayerska ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadu qaadanayeen maalin kamaynaan doodin, marka laga reebo miisaaniyad laynoo keenay laba jeer iyo mid hadda ina hor taalla. Guddiga adeega baarlamaanku ma samaysta, lamana samaynin for reasons aynaan inagu garanayn. Guddigu waa jiheeyayaashii baarlamaankan habku u shaqayn lahaa horta samayn lahayd. Nidaamka shaqaalaha hoosaadka baarlamaanka, qaabka loo qoro, qaabka loo shaqaalaysiiyo iyo sida loo howlgeliyo midna kale lama soconno. Amniga baarlamaanka waa ta hadda laga hadlayay. Dhaqaalaha baarlamaanka laftiisa kama war hayno. Isticmaalka awoodaha xilalka lafteeda maynaan jeegarayn. Waxaan anigu aaminsanahay hay'adaha fulinta oo shaqadoodii ku howlan oo ku guda jira, oo dagaal khawaariijeed hadda lagu jiro, oo sifayntii la dagaalanka argagixisada ay ku jiro, haba yaraatee xildhibaanada golaha shacabku waxaynu kaga qayb qaadanay ma jirto, marka laga reebo xildhibaano iyagu keligood intay sabaabileen degaankoodii tegey. Mudanayaal, wixii laynoo igmaday waxaan aaminsanahay inaynu ku takrifallay kuna feelgaroonay. Haddaynu doonayno, waa hay'addii ugu sarraysay qarankan. Madaxweynaha kalsoonida innagaa siinay, ra'iisul wasaaraha innagaa siinay, guddoomiyeyaasha baarlamaanka innagaa siinay. Awood waxaynu u leenahay inaynu taageerno nidaamka saxdaa ee dubudhiska dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaanu faylgarowno, waxba kama duwanaanayno xildhibaanadii inaga horreeyey ee 24-ka xeer u gudbiyey baarlamaankana hadda u soo gudbiyey iyagoon wax tallaabaa ka qaaday. Dukaan markaad furato, dukaanku waa production iyo faa'iidaad ka faa'iidaysaa. Horta muxuu yahay outputkeenu? Bal waynu soo kala haraaye, maxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhino ummadda Soomaaliya? Taasi waxay u baahan tahay jihayn iyo qeexitaan dhaba inaynu inagu gadaal isugu laabanno, bal isxisaabino waxaanaynu ka soo doonno baarlamaanka. 9-ka subxaanimaanu nimaadnaa inaan soo feedhay oo xildhibaanayna 12-ka duhur.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.